Waa soconaya, soo ma jeedid? Waa buurta Colfuulo dhaladeeda. Buurta Colfuulo dhaladeeda maxaa yaalo la cayrsanaya?
Banaanka magaalada Garowe waxaa ka taagan cabsi aada u xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada maamulka Puntland, iyadoo qaybo kamid ah magaalada banaankeedana lagu arkay hubkii ugu badnaa oo Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi ku daabulay. Cabsida ugu xoogan ee halkaasi ka jirta waxay tahay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen magaalada Laascaanood kuna soo wajahan yihiin magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqa labada dhinac ay wadeen, waa Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa cabsi xoogan geliyay dadka deegaanka, iyadoo la arkay buurta ku taala magaalada banaankeeda in Siciid Cabdulaahi Deni uu saartay hubka waaweyn ee ridada dheer, taas oo keentay in durbo dhaqdhaqaaq uu bilowdo. Gudaha magaalada Garowe ayaa sidaa isla mid waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xoogan oo uu ku wado Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sidoo kale xeerada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo halkaasi ay ku leeyihiin sidaa isla mid ah dhaqdhaqaaq la dareemay. Saacadihii lasoo dhaafay hub culus ayaa laga maqlayay magaalada Garowe banaankeeda, taas oo la sheegay inay ridayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si tijaaba ah. Haddase Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markiisa ciidamadii ugu badnaa banaanka magaalada geeyey, iyadoo laga cabsi qabo in magaalada Garowe markaan ay wajahdo xaalad ka duwan tii hore oo dagaal cagaha la gasho. Laakiin waan arki doonaa saacadaha soo aadan waxaa ka dhaca magaalada Garowe ee maamulka Puntland.